Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Taariikhdu waa 24-ka bisha Jamaadultani sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha 12aad ee sanadka 2025-ka, waa bisha December, waa gabagaba haatan. Daawadayaal, wararkeena national and international news, siiba wararka waddankan Britain, waxaan kusoo qaadan doonaa stay warm with this winter. Qaboobahan yuusan qabow ku dilin. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in Warm Home Grant ay markaasi ay dhiibi doonto. Waa free improvement oo gurigaaga lagu sameynayo, iyo xitaa waxay hayaan qorsho radiatorka qofka laga bedelaya. Haddii aad degantahay guri council, markaas xaq kuma lehid, laakiin sax waxaad xaqa u leedahay waxa kale ayaan rabaa in aan ila wadaagtaan habeenkan caawa. Daawadayaal, sidoo kale duraygii aadka u cuslaa ayaa waddankani aad i aad kaga jira, oo NHS-tu waxay noo soo gudbiyeen, daawadayaal, aada ujeedaan, waxay noo soo gudbiyeen in aan dadka la wadaagno qodobadaas muhiimku ah. Xilligii waxaa la gaaray qabowga ba'an uu jiray, caruurta, waayeelada, dadka xanuunsanaya, intaasoo idil ayuu saameyn weyn oo daawadayaal ku yeelanaya. Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Laakiinse inta aanan hordhaca aanan sii gelin wararka habeenkan caawa ah, waxaan kusoo qaadan doonaa Masjid Saliim oo haatan, daawade, gabagabo ah, islamarkaasina aan filayo dad badan oo ahlu kheyr ah inuu durbadiba uu soo jiitay, jeclaystayna in ay runtii mustaqbalka ay ka qayb qaataan dhismaha mustaqbalka masaajidaha kala imaan doono iyo ceelasha la qodi doono. Sidaad la socotaan, masjidkaasi waxaa ku dhex yaala ceel, ceelkaas oo maanta aan u iibinay generation. Hooyo ku nool xaafadda Slough ayaa generatorkaasi iibisay, generatorkaasi oo ah nooca biyaha markaasi looga soo dhuri doono masaajidka, haanta weyna loogu buuxin doono. Generatorkaasi waxaa waqafatay hooyo Soomaaliyeed. Runtii qiimihiisana waa qiimo aad aad runtii ku aqligelinaya. Waa muhiim in masjidka uu isaga private u lahaado enjinada noocan oo ceelasha muddooyinkii dambe lagu rakabayay.
Iyadoo xilliga loo baahan yahayna la shidayo, xilliga loo baahan yahayna markaasi oo laga baahi baxa dhihi lahaa la dansanayo, oo masjidku uu waqaf u yahay ilaa uu masjidkaas uu jirayo. Mararka qaarkood waxaa nala soo tusaa enjiniyo, subxaan Allah, waxaan u malaynayaa xilligii Siyaad Barre ameyba xilligii Talyaaniga amay ahaayeen, oo weli iska nool oo weli sida u taagan oo aan runtii isbedelin. Masjid Saliim, sida aan shalayna aan idiin soo tusnay, saaxiibayaal, masjidka haatan waa gabagabo. Maalinta berita ah magaalada Muqdisho samafalaha halkaasi noo qaabilsan waxa uu tagayaa Muqdisho, isagoo markaasi kasoo qaadi doona kitaabadii masjidka, insha Allah inta dhammeedna lasoo xurmeyn doono. Kitaabadii ayaa maalinta berita ayaan doonaynaa inaan soo afjarno. Sidoo kale masaajidka saacadiisii, generatorkan haatan aan runtii idiin tusay, iyo waxyaabo badan oo markaas aan isleenahay masjidka durbadiba waa u baahanaya, caagaga lagu weyse qaato ayaa runtii. Marka ila daawada masaajidka oo haatan runtii.
Samaacadaha soo iibisay wataa, insha Allah. Galiisa hataa la kontroolaya, yaa la daminaynin, ha shidnaadaan insha Allah. Waata, fiiriya, fiiriya walaalayaal, baaraka Allah. Baarak, masaajidkaan idin soo wareejinayaa insha Allah. Imaaradii waa idin tusay.
Marka masaajidka waa ujeedaan, haddii Eebaraal ka noqdo waxaa la furayaa 1da bisha Rajab, habeenkan caawa. Taariikhdu waa 24 bisha Jamaadultani. Britain waxaa lasoo afjaraya kitaabadii masaajidka. Sidoo kale nalkii, waxaa la dhihi lahaa saacaddii lagu dukan lahaa masjidka, nalkiisa, marwaxadihiisa, everything waa diyaar. Waxa haray waxa weeye kitaabada inta dhimana inaan dhammaystirno hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahna. Waxaan isku dayi doonaa berito hawsha ugu weyn ee noo taalla in ay tahay in aan alaabtaasi saarno gaari lana geeyo masjidka. Hadduu Eebaraal ka noqdo, labada maalmood ee fooda nagu soo hayana waxaa la dhigi doonaa carpetkii. Carpetkan waa diyaar, wax waliba oo dhankaasi waa diyaar. Just un waxaan u baahannahay in dadkaasi masaajidka dhisayay in aan in yar oo ay ku farxaan lasii laga farxiyo, oo aan jeclahay dad badan oo ahluqeyr ah inay igala qayb qaadan doontaan ka farxinta shaqaalaha masjidkaasi, waayo mustaqbalka ayaan u baahan doonaa, mustaqbalka ayaan u baahan doonaa. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ajir ha idinka wada siiyo dadkii ka qayb qaatay. Maanta ugu dambeysay hooyo Soomaaliyeed oo runtii magaceeda xitaa aanan aysan ku qorin ayaa dukaanka Mubaarak waxa ay geysay lacag 50 pound ah, iyadoo markaasi sawir ahna waa idinla wadaagaya. 50 pound oo markaasi dukaanka aan kasoo qaaday oo maanta aan ugu diray generatorkaasi tubooyinkii lagu iibin lahaa ayaan markaasi aan ku dhammaystirnay. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo qof alaale qofkii lacagtaas keensaday. Sidoo kale hadduu Eebaraal ka noqdo, Masjid Saliim furitaankiisa waa idinla wadaagi doonaa isagoo aada u qurux badan. Waxaana Ilaahay u barayaa dadkii igala qayb qaatay dhismaha Masjid Saliim ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu kheyr iyo wanaag uu idin waafajiyo, halka aad kasoo bixiseena beddelkeeda oo tiro badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyo. Daawadayaal, sidaad la socotaan, xilligii durayga lagu jiraa, xilligii qufaca aadka u tirada badan wadankan Britain ay dadku ay aad iyo aad ula darnaayeen. Habeenkii xalay ayaa idiin soo gudbiyey inta qofood ee markaasi isbitaalada jiifta. Sidoo kale dowladdu waxa ay ka codsanaysaa dad badan oo ku nool waddankani in ay helaan waxaa loo yaqaano flu vaccinationka. Waxa weeye waxa uu free u yahay Hooyo kastoo uur leh, 65 sano iyo wixii ka weyn, dadka long time health conditionka qaba waa free. Sidoo kale waxa uu free u yahay age 75 years old ayuu free u yahay more support in la siiyo, means maha cirbadoo keliya, waxaa jira daawooyin zaa'id ah oo la siiyo oo support gareeya. Waxay dowladda ay leedahay laisku diyaariyay qaboob ba'an oo heatka guriga yuusan dhaafin, guriga qabowga gudihiisa yuusan dhaafin ilaa iyo 18 degree Celsius waa gudaha guriga. Mar haddii 18 degree Celsius gurigaaga gudihiisa uu qabowga uu ka yaryahay, la soco in arthritis iyo lafa xanuun iyo duray iyo jajab aad ka qaadaysid. Sidoo kale keep health diet means raashinka aad cunaysad yuusan ahaanin raashin culus oo difintu ay ka buuxdo, waayo jirkii aada u qaboob, wixii oo difinta ahaa oo calooshaada galayna waxa weye dhibaato weyn ayay ku keenaysaa. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen in la sameeyo stock up your home, means inaad gurigaada dhigatid daawooyinka, sharabooyinka, kaniinada la dhuuqo oo dhuunta qofka ka badbaadiya. Sharabooyinkana Benylin iyo kuwa liimada ee ku jirta iyo kuwaasaa la iska soo gataa oo runtii aad iyo aad u wanaagsan oo caruurtan u wanaagsan, qeybta caruurta iyo qeybta dadka adultiga. Siba caruurta inta badan waxay u baahan yihiin sharabada oo tickling. Tickling waxaa la dhahaa qufaca oo joogtada ah caruurta inta badan kusoo dhaca, kaas ayuu u fiican yahay. Sidoo kale waxay ku leeyihiin haddii aad dareento in xaaladaada ay liidato, fadlan don't involve the people, waa inaadan dadka dhex gelin. Annaga waxaan haysanaa calaamadaasaan haysanaa, haddii gacanta haddaanan saar halkaasu kasoo baxaya. Waxaa weeye qolooyinka caafimaadka ayaa soo gudbiyey qodobadaas muhiimka ah oo aan idiin akrinay, waana muhiim qofka bini aadanka caafimaadkiisa. Meel naloo sheegay ayaan joognaa, laakiinse meel aanan naloo sheegaynin waa ku noolaan jiran, waayo daacuunaa bilaaban jiray, dadku waa iska dhidhiman jireen, qofka qofka kaloo imaana, guriga guri kale loo tagaa, magaaladii oo dhana wada doocaan ahaan jirta, magaalo wada cuncun baa maqli jiray. Waxaa la dhihi jiray isnadaamis. Isnadaamiska cudurkaasi masaajidkaa tegayay, meel kastaa tegaya, kii isnadaamiska kaba kii kale ka qaadanaa, gurigaagaa la imaanaa, sariirtaada la fadhiisanaa, go iyo cuncunka kaaga tagaya, magaalada iswada xoqaysaan arki jir waan yaraa xilliga. Marka nasiib waxaa u yeelan in naloo sheego, nala yiraahdo xanuunkaasa magaalada dib ugu soo laabtay, sanka hala xirto. Marka fadlan inaad sanka iska xirataan, siiba dadka waaweyn over 50 ma tahay, sanbabahaada uma shaqeynaya sida 20 jirka, waa gaari yar iyo gaari yara duqoobay, waa garan kartaa, oo maalin kasta u baahan in olyada laga bedelo. Marka haddaad waayeel tahay oo markasta aad og tahay in aad xanuunka uu ku fudud yahay, sankaba iska xiro. Ma dhibaa kugu haysta? Geedahan 10 xab waxaa la gadaa £2.5, ayagoo quality leh. Haddaa u badataan Amazon ama eBay aad ka gadan kartaan. Mask aad u wanaagsan oo aanan kuusoo gudbayn qufacaan iyo baay. Baskii aad raacaysa hawadaas saas u wareegaya, tareenkii aad raacaysa saasoo. Markaa sankaaga iska xiro, wixii meelahaas ordaya aad u jeeda indhahaada aan qabanaynin waxaa kaa qabanaysa maska kaa qabanaya, si aadan duray uusan kugu dhicin. Sidoo kale dowladda waxay bilowday xilliga warmka grant la dhiibaya. Waa ujeedaan umaleena idinka grantkaasa si fiican fahmaysa. Grantkaa ujeedaa lacagtaani grantka ay dowladda ugu talagashay dadka incomekooda uu ka yaryahay 36,000 oo poundka lacagta wada benefit, oo dadka benefitka qaata ayaa xaq u leh ayay leeyihiin. Sidoo kale qofka haddii uu guriga uu private own house and private rent hadduu yahay, kama bedelayan, you are not entitled. Haddaad home ownerki tahay ama qof guriga uu ijaaran yahay ay tahay, intaasi laguma sameynayo, not council houses. Marka waxa ay soo bandhigayaan waxaa weye guryaha certificatedkooda uu yahay EDC oo rateka ay ku jiraan ay yihiin D, F, E N G, dadkaasi xaq ayay u leeyihiin in grantkan ay helaan.
Grant-kani waxaa ogolaaday duqa magaalada London. Reer London baa la hadlay habeenkan caawa, goboladii aana laga soo wacin. Grant-kan waa dadka ku nool magaalada London, waxaana ogolaaday duqa magaalada, aqalka uu ka taliyo ee loo yaqaano London City Hall. Qofkii doonaya markaa in wax uu ka ogaado, waxa uu qorayaa London City Hall slash website-kooda. Waxaa qoraysaa londoncityhall.co.uk. Haddaad xaafadaada degan tahay, example, aniga xaafadda aan deganahay waxaa loo yaqaanaa redbridge.co.uk/housing/housing improvement grant. Intaas ayaad ku qoraysaa. Interview lagula yeelanaya. Haddii ay kaa bedeli karaan geedka, maxaa la radiatorka ama iyo heaterada, waa ay kaa bedelayaan. Runtii waa opportunity wanaagsan, laakiin qofka wuxuu ogaan karaa marka uu isaga uu eego categoryga guriga uu markaas uu degan yahay iyo low income inaad tahay ama welfare aad qaadato. Low income waa dad ka shaqeeya oo lacagtooda aysan sidaa 36,000 aysan ka badnayn. Dadka welfare ka qaatana waa dad dhaqaalahoodu liito. Intaas ayaa markaasi, daawade, grant-kaasi lagugu ogolaan karaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankani Great Britain. Daawadayaal, habeen waliba wararka inta aanan isdhaafin, maxaynu kusoo dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilahi tawfiiq. Ma isweydiisa waxaan ula jeedo peace and love? Marba hadday nabadi jirto, hadday nabadi jirto, love waa imaanaya. I tell you true. Peace, nabaddana waxay keentaa unity. Micnaheeda intaas waa peace and love, peace and unity, peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya. Qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, perfect.